Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey eedeymo loo jeediyey oo ku aadanaa inuu hurinayo colaadda dhowaan ka dhacday buurta Shidan ee waqooyiga gobolkaasi Sanaag. Waa kan xogayo arrimahaasi beeniyey.
Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo arrintii Shidan ee ay ka hadleen habeen hore odayaasha reer Ceergaabo oo aan u haystay labeentii Ceergaabo inay yihiin. Arrintaa waxay kaga hadleen, hadday Shidan kaga hadleen, ay ka hadleen, waxay yidhaahdeen waxaa noo yimi Jamaal oo fidmo wala ah oo isku sikaaya dilay. Runtii anigu fidmo wale miihi nin ka shaqaynayay isku dir iyo dadka ehelka ah wanaag mooyaane xumaan kagama shaqaynayn. Kelmadda keliya aan idhi waxay ahayd, war niman yahow, haddii go'aan la soo saaray oo go'aan ka soo baxay meeshaa, go'aanka ha la qaato. Gawaadhiduna waa tegi kartaa, laakiin dee dhac baad haysaa, baabuur baad haysaa, saacadaad haysaa, qalab baad haysaa, waddankii waad gubtay, sidaad nabad baad ku maraysaa. Dee nabaddii doon oo keen, iyadoo aad nabad aan intaas oo dhan ka maqan tahay baan nuuxmar ku qabsan karayn oo aan kula hadlayn garab sare oo ay ceeb naga tahay. Waanu weligayba ka shaqaynaynay nabadda, isu soo dhawaanshaha ilaa Ceergaa wixii lagu keenay Yube 1, Yube 2. Cabdulqaadir Jaamac waxaa la eedayseen Cabdulqaadir Jaamac Xaamud xildhibaanku, xaashaa calay, ma oran xumaan. Wuxuu yidhi ha la heshiiyo, arrintu sidaa nabadgelyaha ku dhammaato, aan wada hadalno, dadka ehelka ha isu yimaadeen, sidaasuu yidhi. Dadkana waxaa wax lagu wada yahay oo wax laysugu yahay in runta laysu sheego oo ninka qaldan la qabto oo ninka gardaran la qabto oo ninka dhibta geystay la yidhahdo war joog. Ma dhicin, ma dhicin. Anigu bahday haddaan u tegey, waan meesha Birxamar ugu tegey oo aan la fadhiistay, waxaan nabad qaat, nabad qaat, nabad baa macaan, nabad baa naasna lagu leh, dadkaa waxba ma kala nihin, waa wiil yaabtigii, waa nin iyo seedigii, wax allaale waxaynu kala haynay ma jirto.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.